Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay maanta ku qabatay kulan lagu soo bandhigay warbixinta guud ee kormeerka qaran ee dugsiyada dalka oo wasaaraddu sanadkan ay samaysay, ayadoo kaashanayso qaar ka mid ah wasaaradaha waxbarasho ee maamul goboleedyada dalka. Wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada, agaasimayaasha wasaaradaha waxbarasho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo xubnaha kale ee waxbarashada dalka ayaa munaasabadan oo Hotel Dikaale ee Muqdisho ka qabsoontay goobjoog ka ahaa. Wasaaradda ayaa kormeerkan ku samaysay iskuullada ku yaala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana lagu sameeyey iskuulo gaaraya tiro ahaan 1742 dugsi oo ku kala yaala deegaanada maamulka Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Marwo Xildhibaanad Nuura Mustaf Mukhtaar ayaa ugu horreyn furtay kulanka.
Waxaan usoo istaagay inaan idinku soo dhaweeyo madashan lagu soo bandhigi doono wixii ka soo baxay, outcomekii ka soo baxay supervisionkii lagu sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, iskuullada, taasoo aan rajaynayno in wax badan ay ka caawin doonto wasaaradaha, hay-adaha ku bixiya lacagaha badan iskuullada iyo dadka ka shaqeeya iskuulladaba, in ay u noqon doonto warbixin dhaxalgal ah, go'aanada la qaadan doonana ay wax badan ka bedeli doonto, insha Allah. Sababta loo sameeyey, gaabiska jiray markii la sameynayey, challengeska jiray markii la sameynayey reportka, markii la sameynayay xog ururinta, intaba waxayna la wadaagi doonto agaasimaha iyo tiimkeeda. Waxay ay ka mid tahay findingskii la helay, ayada ayna la wadaagi doonto tiimka quality assurance-ga ee wasaaradda. Waxaan rabaa keliya inaan idinku soo dhaweeyo, aan idin daahfuro eventigan. Way ku mahadsan yihiin tiimka waaxda quality assurance-ga heer maamul goboleed iyo heer federaalba siday isaga howleen, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkan muddada kooban socday, laakiin xog badan oo amazing ah lagu soo ururiyey, bandhigeeduna aad maanta arki doontaan. Hadafka ugu weynan ka leenahayna waxay tahay in wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay shaqo walba ee ku saabsan arrimaha waxbarashada ardaydeena ayagu ay lead ka qaataan. Waa muhiimadda, waa intaas. Way ku mahadsan yihiin hay-adaha mar walba ka caawiya in capacitygooda kor ay u qaadaan shaqaalaha wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Xubin ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ayaa ku dhawaaqday natiijada kormeerkan ay wasaaraddu ku samaysay dugsiyada waxbarasho ee dalka ee ku kala yaala deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Guud ahaan waxaa laga qabtay kormeerkan gobolka Banaadir iyo isteedyada kala duwan. Guud ahaan waxaa lagu sameeyey 1742 dugsi buu ka dhacay kormeerku, iyadoo uu qorshuhu ahaa intaas ka badan in la sameeyo, laakiin duruufo jira dartood aan la gaari waayey iskuulo number yar oo ka mid ah iskuuladii aan ku talagalnay markii hore. 1742daas dugsi waxay u kala qaybsanaayeen isteedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Jubbaland waxaa ka dhacday oo kormeer lagu sameeyey 272 dugsi. Sidoo kale Koonfur Galbeed 328 dugsi, Galmudug 216 dugsi, Hirshabeelle 383 dugsi, gobolka Banaadir 543 dugsi. Shaqadaas waxaa qabanayay oo u xil saarnaa kormeerayaal ka tirsan maamul kasta dadka jooga oo ka shaqeeya DEO-yada, REO-yada, sidoo kale xafiisyada quality assurance-ga agaasimayaashooda. Dadkaasaa shaqada qabanayay. Doorka ay ku lahayd quality assurance oo heer federaalna waxay ahayd inay ka ahaadaan korjoogto guud oo shaqadaas si guud u korjoogteeya iyo siday u dhacayso, sidoo kalena ay bixiyaan traininadii shaqada lagu qabanayay, tiimka shaqada qabanaya ay train gareeyaan, shaqadiina ay ku kormeeraan tiimka shaqada qabanayay.
Agaasimaha waaxda tayadhowrka iyo halbeegyada wasaaradda waxbarashada, Maariya Zakariya Axmed, ayaa ka hadashay kormeerkan wasaaraddu ay samaysay iyo caqabadaha lagala kulmay.
Idinka sheekeey school supervisionkaneeti waa sida aan mucaanaad waxaa la sida aan waxyaabaha aan kasoo maray ani ahaan mental ahaan haddaan ka sheekeeyo, anigoo director cusub ahay, waxba waaxdii xataa weli tiimkii ila shaqaynayeen mala soo xulin, keliyaan taaganahay, quality assurance director aa tahay aa leedhahay. Waxaa ii soo booday isla markii school supervision, lacagtaa dhacaysa, orod boobc, school supervision aa yaala, kormeer baa yaalo, dhaqso boobc or. Marka school supervision waaxdii markaas la dhisay Still job descriptionkiisa ma hirgelin, tababarkii yaa qabanayo, the reason maxaa loo qabanayo school supervision isagoo diyaarsaneen already. Tabcan waxaa loo diyaariyey sanadihii kala horeeyay, mashruuc hore u yaali waaye. Marka inta badan hal sano u dhowaad waxaa loo jijiitamaya hala qabto, hala yeelo, war noo kaadiya, suga horta ujeedka waan qabanaye, waa school supervision waan la qabanaye, ujeedkeena muxuu yahay?
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Maxamed Caabi Xasan, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray, asaga oo ka hadlay sida wasaaradda ay ugu suuro gashay in kormeer ay ku sameyso iskuulada ku yaala maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Marna shaqadii caadiga ahayd oo malaha laga yaabo in gabdhuhu ku mashquulsanaan jireen aan ku mashquulsanayn, oo maanta oo dhan shirweyne ha la qabto, siyaasadihii lagu hagi lahaa tayada ha la qoro, waxyaabihii aan ku qiyaasi lahayna, measurementskii aan waxaan ku qiyaasi lahayna operational levelka ahaa aan qoranno, yaana iska qorino, weliba aan la tashanno, ayadaan tale aan gelinno oo dadka wax nalala aan wacno, dad khubara ah oo internationalist ah oo arrimahan hore ugu soo practice gareeyey oo aan caqli iyo waayo-aragnimo iyo khibrad cusub ka filan karna ma jirtaa? Waxaa la wacay dad runtii aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan ula oo lagu yaqaano majaalka capacity. Taas waxay qodobka koowaad oo lagu guuleystay, waana arrinka magacaabisteedii iyo dhismihii departmentkan. Waxaa ka dhashay maanta qodob muhiim oo maanta halkaan u fadhino ah inta calaqali tallaabo qaadnay inaan natiijadeedii haddana aan wadaagayno. Natiijadu ma xun tahay, ma fiican tahay, ma laga badbadshay oo iskuulaadka ma lagu joogsaday, reportku ma xoogaa report oo fair ma og yahay, iyadoo laga fiirinayo dhinac walba, diyaargarowgii hore, iskuulaadka ma la wargelishay, dadka iskuulaadka iyo waxbarashada hormuudka u ah in uu ku soo socdo assignment noocaasa ma loo sheegay? Waxaasoo dhan waxay iska noqonayaan waxyaaba dabcan qaybna ka ah iijaabi, qaybna waxa laga yaabaa in xoogaa inay cilada ka yimaadaan. Marka waxaan rabnaa in naloo cudur daaro oo naloo arko inaan nahay wasaaradda markii hore ku baraarugtay horta departmentkaas la sameeyo iyadoon hore u jirinin, haddana kusii baraarugtay warhadha kule reportka u horreeyey oo soo baxay waxbaa si ka ahaayeen, ka dambaha la soco. Marka inaan ku kufno oo aan laakiin marka u dambaysa inaan ordi doonno aan niyadda ku hayno baa noo muhiiba inaan tan nalala garto. Intaa markii laga tago, waxaa jira iskuulo kooban oo dowladda dhexe ay macallimiinta mushaarkeeda ka bixiso oo maamulayaasha lacagta bixiso oo qasnada dhexe ee dowladda federaalka laga bixiyo oo wasaaradda maaliyaddu ay naga bixiso. Waxyaabaha departmentkaas oo noo qaabilsan basic educationka, kow horta waxaa la weydiiyey oo agaasime gabar kale oo iyadan aad u shaqo badan ay madax nooga tahay oo laga yaabo inaad aad u taqaanaan, agaasime Xabiiba iyo agaasime Maariya, oo runtii markii aan lasu yimaado aad aad runtii uga sheekeeyay waxqabadkooda iyo shaqada soo bilaabeen. Waxaa kow la yidhi intaad horta aan iskuullada private-ka ah quality-gooda iyo tayadooda aanan ka hadlin, horta bal tijaabo ahaan kuwa annagu aan hayno oon macallimiintooda iyo mushaaraadkooda aan bixinno oo weliba noo dhow meel noo dhow oo wasaaradda aan ka fofogeen oo midka ugu fog loo saacado muddo kooban loo soconayo, horta bal quality-gooda aan ilaalino. Waxaana lagu soo eedayaa macallimiintanadu inay meelaha iska wareegaan. Waxaana lagu soo eedayaa ardada dhigata iskoolaadka dowladdu ay leedahay inay ka hooseeyaan ardada iskoolaadka private-ka dhigta. Horta waxaan intaanan cid kale eedaynin ama cid kale aanan raadinin, horta bal inta yar si ay nagu noqoto annagu aan u noqon role model u noqono, horta bal wixii aan role model u noqon lahayn aan muujino.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan wasaaradaha dalka ka howlgala, waxa ayna muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlaneed sidii loo ilaalin lahaa tayada dugsiyada waxbarasho ee dalka si waxbarashada ubadka soo korayo sare loogu qaado. Cumar Kaartaye, Telefishinka SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad.